Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin baada ku Daaris Academy. Ciwaanka waxa uu hadli doonaa sheetka ugu dambeeyey oo customer reportka inaan qaadanaa rajeynaa. Customer reportka wax kale ma aha, wuxuu ku xiran yahay saleska. Qofka saleka sameeya waa inuu customer yahay oo companyga marka lasoo diiwaangeliyo waa in saleska lagu qoraa, oo macnaha customerka oo alaab qaato waa in customerkaas haddii balance hore oo lahay oo lagu dalaco, haddii oo balance hore lagu lahaa oo keenana lacag iska dhiibo, oo deyn hore lagu lahay minus la lahaa. Marka customer reportka sidee loo diyaariyaa? Maadaama sales aad diyaarinay, customer reportka diyaarinay. Okay, automatic sheetku waa iska diyaarsaday oo customer qortay oo si loo diyaariyo waa naqaanaa filaa. Waxaa sameynaa halkaana click ku siinaa oo isku dhex furaa. Marka hore intaana isku dhex furaa oo wax kale ma sameynaayo. Mouseka halkaas keensana, markuu pluskaas noqdo intaana isku dhex furaa. Merge center waxaa qoraa Daris inventory, qoraa Daris inventory, Daris inventory, Daris inventory. Markaa qoro wax kale ma sameynaayo. Mar kale intaana isku dhex furaa, merge center sameynaa. Waxaa qoraa customer summary report, qoraa summary report, customer summary report qora. Intaa markaa sameeyo, halaana wax yar ku daraa, saas ku daraa oo cagaara ka dhigaa fartaan, maadaama aniga dhan aa hal brand isticmaalayo, cagaara ka wada dhigaa. Marka kan waxa saas isna ku daraa, isna waxaa ka dhigaa dark blue ka dhigaa, fartiisna waa ka dhigaa. Intaa markaa qoro customerka waxaa qoraa tusaale ahaan dateka customerkan oo badeecada qaata marka ku imaaday, invoice numberka customerka loo jaray. Muhiim waayo invoice mar walba inaad qortid. Intana customer nameka qoraynaa, customer nameka qoraynaa, wax kale ma sameynayno. Customer nameka, customer name qoraynaa, wax kale ma sameynayo. Waxaa diyaarinaa opening balance. Customerkan haddii hore wax loogu lahay in lagu dalaco balance oo hore oo jiro, hadduu jiro opening balance, hadduu balance hore jiro waayo tusaale ahaan. Marka waxaan rabnaa opening balance. Marka laga soo tago, waxaa kaloo qoraynaa saleska oo qofkan uu sameeyey oo inta badeeco oo gatay sales ahaan sales aa qoraynaa. Hadhow qiimaha saleska uu sameeyey intii maa rabnaa, receipt inta lacag laga qabtay, receipt qofkan customerkan inta lacag laga qabtay, close balancega lacagta lagu lahaay iyo lacagta hadda oo keenay oo fiirnaa. Balance waa laga soo xiraa. Marka close balance ayaa loo yaqaanaa marka close balance. Wax kale ma sameynayno. Intaana waxaa u sameynaa table oo bedelaa, halahana select gareysanaa, control T adhaa, table oo bedelaa, my table aa sii dharaa dhaha. Okay dhaha. Okay, kan colorkaana ku dhaafaa ama waa ku bedeli karaa, color kala siisan karaa hadda u baahdo. Colorkan ama waa siisana, wax weyn maa, filterkaana iska qaadaa bis. Okay, intaa markaa sameeyo, customerka dateka oo wax qaatay taariikhda qoraa, intaraa dhahaa. Invoice numberka waxaa dhahaa tusaale ahaan 100 waayo. Waa in invoice numberka aa haysaa customerka oo qaatay 100 waayo. Customerka magaciisa Najax Ibrahim Allah, example waayo. Taa waa dhahayna open balance lacag hore ma ku leenahaa? Lacag hore ku leenaha $400 gaaray. Intaa marka waxaa ku bedelaynaa $10 ku bedelaynaa. Sababtaa $10 ugu bedelayna sabab kale ma aha, intaan lacagay noqon doontaa oo control shift four aa dhahaynaa, $10 ku bedelaa. Okay, customer kala imaaday tusaale ahaan, customerkan kale isna lacag oo qaatay $100, boonada 101 waay. Taa waa dhahaynaa Yusuf Ibrahim Allah, isna Allah example waay, Yusuf Ibrahim Allah. Tab waxaa qoraynaa lacag $200 isna ku lahayn. Okay, marka intaa markaa diyaarino, waxaan imaanaynaa hadda. Marka waxaan isku xiraynaa saleski customerki inaan isku xirnaa. Marka saleska markaa imaado, wax kale ma sameynayo. Taariikhda gashanaa tusaale ahaan equal today waa dhihi kartaa. Taariikhda si loo geliyo hadaa u baahatay, equal today inaad dhahdid, shift nine shift zero dhehe, inta dhehe, taariikhda automatic uu kusoo gashay. Inta marka waxaa sameynaa magacyada halkaas ii yaala inta inaad soo drop down list soo gashta rabaa. Intaana select gareyna, waxaa tagaa halkan data tab loo yaqaano. Data tab markaa tago, halkan data validation furaa, data validation sii dooranaa. Inta any value furaa, list yaa dooranaa. List markaa doorto, halkaana click ku siinaa, wax kale ma sameynayo. Waxaa tagaa customer reportka tagaa, waxaa sameynaa magacyadaana soo select garaysana. Inta magac inta soo gasho, Dan waxaa dhihi doonaa okay aa dhihi doonaa. Okay, magacyada intay ugu wada jiraan marka, magacyada intay ugu wada jiraan, invoice numberkana waxa waaye, tusaale ahaan waxaa ku bilowdaa 100 ilaa 101 aad ii qoran, wax kale iima qorno. 100 inta la dhahaa, 101 qora inta la dhahaa, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa diyaarsanay invoice numberkaa diyaarsanay. Hadda marka waxaa diyaarinaynaa product code. Product codeka meesha laga soo akrinaa waa naqaanaa already. Product codeka waxa waaye waxaa laga soo akrinaa. Hadda haddaa iska bixiyo, hadda product code ugu jiro, waxaan dhan waa inaa iska clear gareeyaa. Product codeka waa inaa hadda ana diyaarsadaa oo clear aad ka dhahaa. Okay, product codeka waxaa laga soo akhrisanaa meesha inventory. Hadda waxaa isku xiri doonaa, waxaa isku soo xirnay saleska iyo customerka. Hadda waxaa isku xiraynaa inventory iyo waxaa isku xiraynaa iyo product code iyo saleska. Sidee la isku xiraa? Product code walba inta aan soo geliyo waxaa rabaa in laga soo guuriyo inventory oo minus laga dhaho. Macnaha markii sale la sameeyo, out waa ka baxay, sax? Company waa ka baxay. Marka waxaa rabnaa inaan isku xirno companyga outkiisa iyo inkiisa. Inka waa hore ugu soo xirno, purchase waa outka, hadda sales waa. Marka product codeka aa joogo, wax kale ma sameynayo. Halkan inventory aa tagaa oo cafwan, sales ku noqo. Waxaa tagaynaa data tab, halkaana furaa, data tools aa furaa, data validation aa dooranaa. Halkan any value markaa doorto, list yaa sii dooranaa. List markaa doorto, halkan source click ku siinaa, wax kale ma sameynayo. Inventory aa tagaa, product codeka waa kuwan, intaana soo select garaysanaa. Then waxaa dhihi doonaa okay aa dhihi doonaa. Halka product codeka waa ii diyaarsan. Marka waxaa rabaa product code marka inta lasoo geliyo, automatic purchase inuu iisoo boodo, product nameka inuu iisoo boodo. Sidoo kusoo boodaa marka? Equal aa dhahaa, if error waa iska sii qoranaa. Sabab kale mau qoranayo, hadda waa inaa qortaa. Markale waxaa qoraa bilaa furaa, shift nine aa dhahaa, bilaa furaa, vlookup aa qoraa, vlookup functionkan kala qoraa. VLOOKUP markaa qoro, wax kale ma sameynaa. If error hadda waxaa u qoray, hadhow waaba sixi lahaa, hadda iska sii qorto. Marka if error waxa waa marka error soo galo, si loogu tiro errorkaas loo intiro. Okay, marka waxaa sameynayaa table array wax laga soo akhrisanaa table waa, maadaama oo product name ku jiro inventory, inventory dhanaa lasoo select gareynaa, inventory dhanaa soo select gareysane. Maadaama product codeka number one oo A u taagan yahay, B na waxay noqonaya number two ay noqonaya, comma two oo dhahaa, exact matchka comma zero noqonaa oo wax kale ma rabo. Product name markaa inta soo geliyo, inta markaa joogo VLOOKUP-ka, cafwan, waa inaa sales ku noqdaa. Halkaan click ku siiyaa. Marka product codeka comma aa dhahaa, waxaa ku noqonaa inventory. Inventory markaa ku noqdo, intaan dhanaa select garaysanaa. Intaan markaa select gareeyo, comma dhahaa, two two. Sababta waxa waaye column one waxa waaye A ku jiro, column B na waxaa ku jiro two waayo oo B ku jirto. Comma dhahaa, zero. Exact match waxaa raadinaysid haddii la helo waa in lasoo saaraa. Inta la dhahaa. Okay, missing jiro. Okay, wax kale ma jiro. Comma, double quotation, double quotation, bisha xera, enter. Afwan, hal mar ku noqonaynaa formula, hal mar ku noqonaynaa, wax weyn maaha. Kan wuu ii diyaarsan yahay. Kana marka equal VLOOKUP qoraa, automatic. Horta qaacidadaas ka qoranaa, taa waa dhahaa. Godkan wixii soo galo, comma, waxaa kasoo akhrisaa table arrayga oo inventory oo dhammaantiis, table arraygan oo inventory management iyo comma two waa marka, comma zero, bisha xera, intala dhaha. Marka hadda waxaan diidaya waxa waaye if error markaas u gashanayay hashtaggaana diidaya. Oo tusaale ahaan hashtaggan in ka saaro meesha markay banaan tahay, inta inay banaanaataa rabo. Marka inta markaa joogo, halkan waxaa kusoo darsanaa if error. Hadda kusoo darsanaa, tab aa dhaha. Tab markaa dhaho, halkaana tagaa, comma, double quotation, double quotation, bisha xiraa, bisha xiraa, oo dan waxaa dhihi doonaa intana dhaha. Marka hadda haddaa soo gashto product nameka, product codeka soo gashto, product nameka soo booday. Okay, waxaan rabnaa product quantity. Marka inta desktopka hadda waxaa noo taalay, haddaa fiirino inventoryga fiirino, 70 xabaa noo taalay. 30 kamid haddaa hadda gado, waxaa rabaa automatic in 40 ay meeshan kusoo harto. Sidee marka? Markaa saleska joogo, markaa inventory joogo, waxaa dhahaa dadkan wax ku jiro iska tira, sales outka waa iska tira u baahan. Hadda waxaa dhahaa equal dhahaa. Marka equal markaa dhaho, sum if tab dhahaa. Tab markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Waxaa dhahaa range, range laga soo akrinayo in wax laisku hadda rangiyo. Okay, saleskana kee. Marka waxaa dhahaa product nameka waa intaan waa Product name. Product name markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa comma, criteria wax laga soo akrinaa criteria waa saleska ku noqonaa, marka inventory ku noqonaa. Criteria wax laga soo akrinaa waxa waaye product code-ka, waa product description waaye. Okay, intaa markaa sameeyo, comma dhahaa oo sum range isku daraa. Maxaa waaye? Inta xabo oo la gaday aa la isku daro waa. Hadhow waxaa rabaa si automatic in halkaas loogu jaro. Marka inta la dhahaa, hadda wax badeeca ma la gadin oo wax sale ma sameyn. Waxaa noo dhiman qaybtan oo sellerkan. Marka inta marka magacaa soo gelin, tusaale ahaan magacaan waa soo gashanay, quantity marka inta xabo la gaday 40 xabo, 45 xabaa la gaday inaa dhaho. Inta markaa dhaho, haddaa inventory fiiriyo, 45-aa laga jaray 70, 25-aa soo hartay. La soco, macnaha sale sameynay oo marka hore purchase sameynay, 40 ku darnay, 70 eed, 45-aa gadnay, 25-aa ka hartay badeecadaas. La soco, marka waxaa warnaa inta ay joogto qiimo ahaan marka inaa ogaano. Okay, marka waxaa rabnaa waxay joogtaa areena $100 xabadka oo joogaa, tusaale $100 jooga xabadka. Inta marka waxaa dhehnaa equal quantity oo lagu dhuftay priceka amountii lagu helaa. Inta la dhehna receipt waxa waaye inta laga bixiyo waa tusaale ahaan receipt. Marka inaa ogaado haddaa rabo, waxaa sameynaa inta markaa joogo customer reportka, wax kale ma sameynaa. Marka waa inaa saleska helaa. Marka equal aa dhahaa sum, sum equal sum markaa dhaho, if aa qoraa, tab aa dhahaa, waxaa dhahaa range isku hadaraa range-yo. Markaa saleska joogo waxaa dhahaa waxaa isku dartaa godkan nameka wax ku jiro, wixii magaca soo galo, comma, criteria wax laga soo aqrinaa customerka uu soo celi, criteria wax laga aqrinaya criteriadan waa, comma, range isku hadaraa range-yo. Marka inta sale la sameeyey waa oo saleska inta la sameeyey oo badeeca la gaday oo inta la sameeyey waa inaa helaa. Marka saleska sidee ku helaa? Marka waa fududahay. Kana hoos iskaga soo dhigi rabaa. Saleka inta la sameeyey waxa waaye amountii intaan waaye, intaana sale la sameeyey. Bisha xiraa, intanaa dhaha. Hadda 4,500 bisaa sale la sameeyey. Okay, receipt meeqa lacag laga qabto qofkan? 4,500 aa laga gaday badeeca ahaan oo gatay, laakiin lacag ma dhiibin. Waxaan rabnaa open balance yaa hore ugu furnaayo $400 eed, hadda $4,900 ay noqonaya oo markii lacagtan lagu daro. Laakiin receiptiga meequu dhiibay? Marka receiptiga haddaa imaana dhahna qofkan wuxuu dhiibay 4,900 waaye, 4,700 oo dhiibay haddaa dhahna u fiirso. Waxaa la sameyn doonaa receiptii markaan joogno waxaa laga jar doonaa receiptiga caadiga loo jari doonaa. Equal aa dhahaa marka sum if tab aa dhahaa. Marka wax kasto waa isla socdaan. Range wax laga soo akrinaa range waa customer nameka waaye. Okay, comma, customer nameka maa, cafwan, customerka markuu wax soo iibsado oo saleka sameeyo waa kan, waa kan. Intaa tagaynaa salekaana tagaynaa, customer nameka intaana select gareynaa, comma dhaha. Comma markaa dhaho waxaa kusoo noqonaya customer reportka kusoo noqonaya oo intaana select gareysana, comma dhaha. Marka comma dhaha, comma markaa dhaho wax kale ma sameynaayo. Waxaan rabaa range criteria oo lasoo akrinayo, criteria waa criteria lasoo akrinayo, comma, range isku hadaraa range-yo. Marka saleka markaa joogo waxaa dhahaa waxaa iskuga dartaa tusaale ahaan ka markaa rabtid inaad hoos soo dhigtid muuska markuu inta ku yaal left click qabanaya, intaas keenay dhibaato ma laha. Range waxa waaye receipt waaye inta lacag la dhiibo waa tusaale ahaan inta la dhaama. Hadda qofkan lacagta uu bixiyey oo tusaale 4,700 oo bixiyey oo 4,900 oo walaala. Marka waxaan rabnaa lacagta ku hartay open balances in ogaan. Open balance waxaa lagu helaa open balance, close balance waxaa lagu helaa open balance oo lagu daray saleska qofkan oo badeecado gatay oo laga jaray receiptiga intuu u dhiibay. Inta la dhaamo $200 hadda lagu leeyahay qofkan, qofkan kale $200 lagu leeyahay. Hadda marka waxaa sameynay dhammaan waa isku xirno. Dashboardka markaan tagno waxaa noo dhiman inaan link u sameyno dhammaantood amar isku xirno, laakiin waxaa isku xiran customerka markuu badeeca gato. Tusaale ahaan customerkan waxaa lahaa Yusuf aa lahaa, example waa customer cusub waaye. Halkaanaa furaynaa oo productigaan iibsaday laptop HP waaye, 40 wuxuu qaatay 10 xabo iska dheh. Tab aa dhehna, qiimaha oo joogo waxa waaye $200 waa xabadkii. Tab aa dhehna. Marka intaan markaa sameyno halahana waa inaad $10 u sameynaa fahan. Intaan sabab kale $10 ma ugu sameynayo, Inaa isku xiraa rabaa oo $7 sabab kale uu sameynayo oo markaa inta joogo waxaa rabaa si automatic inuu inta uu soo muuqdo. Control shift four aa dhahaa. Mar kale kana ku daraa isna control shift four aa dhahaa oo hadda uu isku xiraya. Marka qofkan aa dhaho customerkan $200 oo badeeca gatay, haddaa reportkiisa aa fiirino, $200 oo sale oo sameeyey, $2,000 hore loogu lahay, $200 hore loogu lahay. Hadda wuxuu sameeyey $2,000 oo sale oo sameeyey, $2,200 oo close balances noqday. Close balances goormaa lasoo xiraa? Marka markii la dhaho $2,050 oo dhiibay, $2,050 oo dhiibay marka la dhaho, close balances waa lasoo xiraa si automatic. U fiirso, hadda haddaan fiirino close balances waxaa ku haray $150 ku harta, waayo marka hore waxaa lagu lahay 2,200 lagu lahay. Marka wuxuu dhiibay $2,050 oo dhiibay, $150 ku hartay. Marka dhammaantood sidaas iskugu xiran yihiin, si laiskugu xiray inaa fahanteena rajeynaa dhammaantiina. Marka hadda waxaan oo dhiman inaa dashboard iyo sheetadkan isku xirno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.